Waa 6da Oktoobar, sanadka waa 2025. Kusoo dhowaada mar kale yaa muuqaalka labaad. Waxaana ka mid ah: dowladda Masar ayaa la ogaaday fariin diblomaasiyadeed iyo weliba mid dagaal oo adag inay ka dhex gudbinayso shirka ka soconaya Sharma Sheekh iyo wadahadallada aan tooska ahayn ee u dhexeeya kooxaha Falastiiniga ah iyo sidoo kale nidaamka Israa'il. Wargeysyada Israa'iil ayaa daboolka ka qaadaya ujeeddada dowladda Masar ay ka leedahay shirkan inay si iskeeda u qabato, islamarkaana dowladaha waaweyn ee adduunka ay soo bandhigaan kuna aqbalaan dowladda Masar soo jeedinteeda in si deg dega loo meelgeliyo. Haddaba wargeyska ugu afka dheer Israa'il waxa uu leeyahay, marka la fiiriyo guushii ciidamada Masar ay ka gaareen bartamihii toddobaatanaadkii dagaaladii ay galeen dowladaha Masar iyo Israa'il iyo weliba shirkan ay ku qabanayaan Sharma Sheekh, ayaa waxa ay tahay taariikh la isku akhrinayo. Masaaridu waa niman caqli badan oo aan loo dhowaan karin. Maxay tahay waxyaabaha la ogaaday ee hadda lagu baraarugay? Arrintani suuragal ma ka dhigi karaysaa nidaamka Israa'iil inuu ka baxo wadahadalka? Maxay tahay walaaca la qabo? War baan idinkaga hayaa arrintaasi. Laga bilaabo 7dii Oktoobar 2023, maalintii weerarka ay qaadeen kooxaha Falastiiniyiinta ka dhanka ah Israa'il, ciidamada Israa'iiliyiintu waxa ay goor dhoweyd sii daayeen tirada rasmiga ah ee looga dilay dagaalka. Waxa ay sheegeen qaarkood inay tahay wax xanuun leh marka loo tilmaamo dadka Israa'iiliyiinta in la waayo tiro intaa la eg oo askara, weliba marka loo qaybiyo 60% dadka la soo daayay magacyadooda iyo askarta la dilay waxay leeyihiin waa kuwo aan curan oo iyagoo gablan ah adduunka ka tegay, sida wararkooduba ay ku sheegayaan. Warbixin ayaan sidoo kale arrintaasi idinka sii doonaa inta barnaamijka aan joogno. Aqoonyahan Falastiini ahna waxa uu daboolka ka qaaday arrin aad warbaahinta Carabtu ay u qaadaan dhigayaan oo ku saabsan haddii kooxaha Falastiiniyiintu caawa ay ku dhawaaqaan dhammaan dadka ay hayaan oo ah 20 qof oo nool iyo weliba 40 meyda, haddii ay fasaxaan oo ay sii daayaan, Israa'iilna gacanta loo geliyo, ma dhabbaa qorshaha Trump inuu hirgeli doono? Maxayse tahay cadaadisyada ka dambeeya arrintan Maraykanka inuu riixo? Laba qodob oo la yaab leh oo ninkan daboolka ka qaada ayaan idinla wadaagi doonaa, iyo weliba magaca aqoon-yahankan oo caawa si weyn u haysta dunida Carabta. Sir buu daboolka ka qaadaa ninkaasi, waad arki doontaa inta barnaamijka aan joogno. Waxaan sidoo kale intaan raaci doonaa, haddii Rabbiga weyn saamaxo, maxkamad ku taalla dalka Turkiga ayaa laba qof xabsiyo kala duwan u dirtay oo qaarkood ay sugayaan in dib loo sii xukumo, kadib markii la ogaaday in ay la shaqaynayeen sirdoonka Israa'iil ee Mossad la yidhaahdo. Haddaba labada nin mid ka mida waa qareen caan ah, waxaa la ogaaday sirta waddanka inuu iibsanayay. Sharciga ayaa wax walba ka sarreeya ayay maxkamadda Istanbul leedahay, kadib markii ninkan lasoo qabtay ay layaab iyo ama kaag noqotay. Haddaba kaalin intee leeg ayay ku lahayeen tallaabadan in la qaado sirdoonka waddanka Turkiga ee MIT la yidhaahdo? Arrimahaas ayaan isugu kaaxirayaa caawa iyo warar kale oo ku saabsan gobolka Bariga Dhexe. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Meel kasta oo aad joogtaan, akhyaaray, soo dhowaada ayaan idin leeyahay oo kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara, barnaamijka la wadaaga saaxiibada, share gareeya, islamarkaana haddii aad Facebook nagala socoto sharaf bay inoo tahay inaad nagu soo biirto. Aad baad umahadsantihiin.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaaro sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.
Israa'il waxay caawa daboolka ka qaaday arrinta la xiriirta ciidamada iyo weliba askarta uga dhimatay dagaalka gobolka Bariga Dhexe ka soconaya laga soo tiriyo 7dii Oktoobar 2023, maalinkii kooxaha hubaysan ee Falastiiniyiinta ayba fureen dagaalka ballaaran ee halkaasi ka soconaya. Warbixin uu qoray wargeyska Ra'yulyoom ayaa tibaaxaya, isagoo xiganaya wasaaradda difaaca ee Israa'il, in arrintan ay u muuqato mid la yaab leh. Talow tirada askar la qariya miyaa jirta? Suuragal ma tahay Israa'il intaanoo keliya in laga dilay? Waa dooda warbaahinta ay daboolka keenayaan.
Wasaaradda dagaalka Israa'iil ayaa Isniinta maanta ah oo 6 ay ku beegan tahay Oktoobar 2025 daabacday warbixin cusub oo rasmi ah oo ku saabsan khasaaraha ciidamada laga bilaabo 7dii Oktoobar 2023-kii, taas oo lagu sheegay in ay gaarayaan 1,152 askari oo dagaalkaasi ku dhintay marka la eego meelo kala duwan oo ay ka mid tahay Daanta Galbeed, koonfurta Lubnaan iyo marinka go'doonsan. Sida laga soo xigta wasaaradda, in ka badan 40% dadka dhintay oo qiyaastii gaaraya 487 askari waxay ahaayeen dhallinyaro aan gaarin da'da 21 sano, halka 141 askarina ay ahaayeen dad ka weyn 40 sano baa la yidhi, sida warbixinta ku qoran. Warbixintu waxay sidoo kale tilmaamaysaa in dadka dhintay ay kala ahaayeen 1,035 askari oo ka tirsan ciidamada militariga ah, 100 askari oo booliis ah, sagaal xubnood oo ka tirsan hay-adda sirdoonka maxalliga ah iyo weliba siddeed xubnood oo ka tirsan maamulka ciidamada xabsiyada loo yaqaana Israel. Waxaa sidoo kale intaa lagu daray 318 askari inay ahaayeen, waa guud ahaan askartaasi, askarta kaydka ah ee maalinta loo baahda dagaalada la geliyo. 283 askarina ay ahaayeen kuwo xirfadlayaala oo maalin walba u shaqo taga ciidamada, iyo weliba 43 xubnood inay ahaayeen cutubyada sida gaarka u feejigan ee kumaandooska ah laga bilaabo weeraradaasi. Sidoo kale warbixintan si cilmiya ayay u faaqidaysaa Israa'iil. Waxay leeyihiin 1,152 askari oo Israa'iila ayaa guud ahaan dhintay dagaalka. 200 iyo weliba 62 ka mid ah kuwa dhintay waxay ahaayeen sanadkii lasoo dhaafay. 40% dadkaasi waxay ahaayeen dhallinyaro aan 21 gaarin. 1,086 askari waa rag, halka 66na ay ahaayeen gabdha Israa'iili ah oo dagaalamayay. 801 ka midana waxay ahaayeen dad aan guursan oo iyagoo gablana dunida isaga huleelay oo ay dileen kooxaha wax iska caabinta ee Israa'il sida weyn isku haya. Warbaahinta Israa'iilna waxa ay ka hadlaysaa waxyaabaha keenaya dowladda Masar inay ku qabato Sharmasheekh wadahadallada u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo weliba nidaamkan ka soo horjeeda. Wargeyska la yidhaahdo Yedioth Ahronoth waxa uu daboolka ka qaadayaa marka lagu akhriyo siyaasadda madaxweyne Siisi, tillaabooyinka maalmihii ugu dambeeyey uu qaadayay iyo shirkan ka soconaya Sharmasheekh. Waxa uu leeyahay waa jab nidaamkan soo gaaray oo ay ahayd in laga fiirsado. Dowladda Masar waxay u dabaaldegaysaa, buu yidhi, 1973-kii 6dii Oktoobar weerarkii ay qaadeen ciidamadooda ee Israa'il lagu jabiyey. Waxaana maantay u dabaaldegayaan, buu yidhi, arrintaasi iyagoo ku beegaya arrinta la xiriirta ee wadahadalladan ay doonayaan. Waa laba fariin oo isbarbar socota. Mar waa Masar inay tahay dowlad diblomaasiyadeedu ay aada u sarrayso, mar kalena waxay tahay in laga hortegayo waxyaabo Israa'il looga shakisnaa maalmihii dambe, sida dooda warkooda loo dhigay. Wargeyska Ra'yul Yowm waxa uu leeyahay, isagoo xiganaya wargeyska kale ee Yedioth Ahronoth lagu magacaabo, ayaa sheegay in maanta dowladda Masar ay si ulakac ah u doonaysa, bay tiri, ama u doontay inay qabato wadahadallada lagu soo afjarayo dagaalka marinka. Wadahadalladan oo furmay maanta oo Isniina 6 ay tahay Oktoobar 2025, kana dhacaya magaalada Sharm el-Sheikh, taas oo ku beegan, baa layidhi, 52 guuradii ka soo wareegatay xuska guushii ciidanka Masar ay gaareen 6dii Oktoobar 1973-dii. Wargeysku waxa uu sheegay in baraha bulshada ee Masar si weyn ay uga hadlayeen isbarbardhigga, iyadoo dadka qaar ay sheegeen in xulashada wakhtigan ay tahay kaftan siyaasadeed loo duurxulay ra-iisul wasaaraha Israa'il iyo fariin ku calaadamaysan Israa'il in ay dareemayso Masar inaysan ahayn dowlad cayaar cayaar ah marka la fiiriyo guulihii Oktoobar ay gaartay. Masar ayaa maanta u dabaaldegaysa, baa layidhi, maalintii ciidamadeedu ay weerar lama filaana ku qaadeen Israa'il sanadkii 1973-dii, taas oo lagu beegsaday jihada dagaalka Bariga Dhexe ama badasho, baa layidhi, jihada dagaalka Bariga Dhexe, halkaasoo isla waqtigaasi laga bilaabay 52 sano ka hor, saacaddu markay ahayd 2dii duhurnimo.
Ayaa lagu bilaabay wadahadallo cusub oo ku saabsan joojinta dagaalka marinka. Marka waxaa la leeyahay Masar hadaf ama ujeed ayay ka lahayd arrintan ay maanta ku dhaqaaqeen, sida arrintan ay tilmaamayso. Wargeysku waxa uu yidhi wafuud Israa'iiliya oo maanta gaaray Sharmasheekh oo dhinacyo kala duwan ay horkacayaan waxa ay ka dhigan tahay Masar inay gool weyn dhalisa marka loo fiirinayo isbedelada waaweyn ee socda. Intaa kuma ekeen wargeyskana, waxa uu sidoo kale ku daray tallaabooyin uu maanta qaaday madaxweyne Cabdifataax Al Siisi. Waxa uu leeyahay warbixintu waxay sheegtay in madaxweyne Siisi uu maanta booqday qabriga askarta ee dagaalkii ku dhimatay iyo weliba qabriyada ay ku aasan yihiin madaxweyneyaal hore, Anwar Saadaat iyo Jamaal Cabdinaasir labadaba, isagoo sidoo kale la shira baa layidhi golaha sare ee ciidamada qaranka waddankaasi Masar, taasoo runtii noqonaysa fariin ay ahayd Israa'il inay ka fiirsato, ayuu wargeysku doodiisa u dhigay. Inkasta oo Masar sanad kasta fasax rasmi ah ay geli jirtay 6da Oktoobar, haddana sanadkan fasaxa waxaa loo wareejiyey 9ka Oktoobar si looga wareejiye loo waafajiyey baa layidhi fasaxa isbuuca. Arrimaha qaar ka mid a falanqeeyaasha Israa'il ay sheegayaan ayaa muujinaysa in iskudayga Masar ay rabto ay kala saaraysa baa layidhi 6da Oktoobar ee 1973dii iyo 7da Oktoobar laba kun iyo weliba 23ka, sida dooday u dhigta. Laakiin Sisi xiisadiisa iyo xaaladiisa waxaa la leeyahay waa mid culus marka dhinacyo kala duwan laga eegaba. Bal ka waran haddii aan ku idhaahdo dagaalka ma baaqan doono mana joogsanayo haddii kooxaha hubaysan ee Falastiiniyiintu ay dhiibaan dadka ay gacanta ku hayaan? Islamarkaana waxaa jira laba qorshe oo Trump iyo Netanyahu ay ka damacsan yihiin dagaalkan Bariga Dhexe iyo qorshaha ay soo bandhigeenba. Arrintani ma aha mid jiirnaxitaana iyo dadaaladii Carabta ku yimid iyo cadaadisyadii caalamka, laakiin waxaa jira waxyaabo biyaha hoostooda yaalla oo aan la wada fahmin. Sida ani kuma odhanaya, waxaa odhanaya qoraaga Cabdulbaari Cudwaan oo ka mid ah ragga aqoonyaanka ee Falastiiniyiinta ee magaca ku dhaxle warbaahinta, falanqeeyana isbedelada waaweyn. Qoraaga iyo falanqeeyaha caanka ah ee Cudwaan ayaa maanta faallo dheer ku qoray baggiisa baraha bulshada, isagoo ka hadlay su'aalo weyn oo hadda taagan. Bal ka warran buu yidhi haddii xitaa maxaabiista lahayo la sii daayo, kama dhigna in dagaalku istaagi doono. Cudwaan waxa uu yidhi marka la fiiriyo Trump sida uu wax u rabo iyo doodaha uu raadinayo iyo qorshahan uu wado, waa mid isaga gaar u ah, uusan ka lahayn dadkan balanbalay iyo dhibaatooyinkan in la joojiyo. Waxa uu rabaa shahaadada nabadda ama abaalmarinta nabadda ee Nobel ee la bixin doono dhammaadka bisha Disembar inuu helo, islamarkaana kaarka ah in magaaladan dagaalka ka socda uu joojiyo uu dunida u sheego. Halka ninkan kale Netanyahu la yidhahdana cadaadiska kusii badanaya ee adduunka uga imaanaya, maxkamadaha ku raad jooga, musuq maasuqa gudaha looga haysto, maxkamadaha ka raadinaya gudaha nidaamka Israa'il iyo siyaasadiisa guracan darteed uu doonayo dagaalkan inuu isku dhex qariyo. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay tan dambe ee Netanyahu ayaa mar kasta xoog badan. Dadkan la haysto oo 20ka qof gaaraya ee nool iyo 40ka meydadka ah looma jeedo, ayuu doodiisa ku leeyahay. Hase haatee waxa uu leeyahay waxaa jira Falastiiniyiintu ma haystaan diyaaradda F-35 oo ma dagaalami karaan buu leeyahay, laakiin dhinaca kale waxay haystaan awood ka ballaaran, taas oo ah niyad saafi ah, ka go'naashiyo dagaal iyo guulo waaweyn. Waxaan ku adkaynayaa buu leeyahay in ay dagaalamaan oo aanay deg deg isku dhiibin. Dhammaan waxa ka soconaya guud ahaanba dhulkan Sharma Sheekh ee magaalada ah oo ku taala Masar, waxa uu leeyahay waa dhaan dabagaalle, mana muuqata in la dhowri doono. Sidaas ayuu doodiisa u dhigay. Marka ninkan rajaxumo aada u ballaaran ayuu muujinayaa. Waxuu leeyahay nin abaalmarin raadinaya iyo nin cadaadis ka baxsanaya ayaa labadan ujeedaba wata oo lama doonayo inaan xal gaarno. Dhinaca dalka Turkiga haddii aan imaadana, maxkamad ku taalla Istanbul ayaa maanta mar kale amartay in xabsiga lagu sii hayo laba qofood oo lagu kala magacaabo Serkan Kazak oo lagu eedeeyay inuu ka shaqaynayay ama uu ahaa basaas la howlgalaya hay-adda Musaad ee Israel ay leedahay, islamarkaana gudaha waddanka Turkiga ka shaqaynayay, iyo qareen lagu magacaabo Turkul Handib.
Kaas oo lagu tuhunsan yahay in uu xogo muhiima ka iibinayay shirkad meel dhaxa taagan oo u shaqaysa nidaamka Mossad ee la yidhaahdo Israel sirdoonkeeda dibadda u qaabilsan. Raggan waxaa soo qabtay hay-adda sirdoonka ee MIT la yidhaahdo, mas-uuliyiin ka tirsan iyo weliba askar ka tirsan iyo weliba saraakiisha booliiska Istanbul, kuwaasoo hadda si weyn loo wado. Basaasiintan ayaa la filayaa, sida laga soo xigtay ilaa amni, howlgalka lagu soo qabtay in uu ahaa mid aad iyo aad muhiim u ah oo Metron la yidhaahdo, waxaana la qabtay maalintii Jimcaha ee lasoo dhaafay. Sirdoonka xafiiska dacwad oogaha guud ee Istanbul iyo waaxda la dagaalanka argagixisada ayaa ku tilmaamaya labada nin ay ahaayeen kuwa aad iyo aad khatartoodu ay u ballaaran tahay, isla markaana aada looga fekero in dadku aanay la shaqayn hay-ado sirdoon oo kale oo dalal shisheeye ka tirsan. Turkiga iyo Israa'il si weyn ayay isku hayeen maalmihii ugu dambeeyey, waxaana tallaabadan ay muujinaysaa inay tahay mid aad iyo aad u khatar badan.